Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud waa wada garanaysana, waa macruuf, asxaabta ugu caansan buu ku jiraa asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim. Cabdullaahi bni Mascuud uu caafimaad qabay, ma shaqayn jirin. Saxaabi qiimo leh oo macno leh ilamaa iyo maanta ayuu ahaa. Gabadh Zaynab binta Abi Mucaawiya Athaqafiya la yidhaahdo ayuu qabay. Gabadhaasi waxayd gabadh farsamo yaqaana, sanacay taqaanay, farsamo ayay taqaanay. Waxa ay samaysaabay iibin jirtay. Markay iibiso reerkeedana way ka biilin jirtay, oo Cabdullaahi bin Mascuud uu ku jiro. Agoon kaloo ehel ay ahaayeenna way ka biilin jirtay. Dabeetna maalin maalmaha ka mida, waxaa la yidhi ciid bay ahayd, ayaa waxay soo maqashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya fadliga sadaqadu ay leedahay. Dabeete gabadhiioo murugaysan baa guriga kusoo laabatay. Cabdullaahi bin Mascuud waxay ku tihi: "Cabdullaahi oo adiga iyo ubadkaagu sidaan u biilinaayey, sadaqadii baan ilaaway, sadaqadii iyo ajarkeedu wuu iga tegey. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad ii weydiisaa waxaan aan samaynayaa iyo reerka aan biilinayaa inay ii tahay sadaqo." Riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan zakaan bixinayaa oo xoolaheedii waxaabay gaadheen saka goys. Sakaan bixinaya, sakadu ma kugu baxaysaa? Wuxuu yidhi haa. Iyadaaba baxday, mabay sugin Cabdullahi bin Mascuud. Riwaayaadka qaarta saxda ahi mabay sugine, iyadaaba baxday oo gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tagtay. Albaabkay istaagtay, way garaacday guriga. Albaabka waxaa sii taagan gabadh kaloo iyadana Zaynab la yidhaahdo, Zaynab Alansaariya la yidhaahdo, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiinaysa ayaa taagan. Albaabkii way isugu yimaadeen. Bilaal baa ka furay. "Rasuulkii Ilaahay ow, Zaynab baa taagan albaabka." Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayu zayaanibi? Zaynabtu way badantee, waa Zaynabtee?" Wuu u sheegay markaa waa Cabdillahi bin Mascuud gabadhiisii. Oo maxay weydiinaysaa? Su'aashaasay weydiinaysaa, ayay ku weydiinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah: waxa aan bixinayaa sadaqad ma ii yihiin? Ubadkayga aan siinayo, agoonta aan siinayo, ninkayga aan siinayo, aan soo shaqaynayaa, sadaqad ma yihiin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Nacam, laha ajraan." Haa, haayo qura maahee, laba ajar bay leedahay. Ajarka koobaad waxa weyn waa ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Ajarka qaraabada iyo ajarka sadaqada. Sadaqana way kuu noqonaysaa, qaraabana way kuu noqonaysaa. Laba ajar bay gabadhu ku leedahay intay shaqaysato oo hanti ay yeelato oo xooggeeda ay maasho, maalkay soo saarto, ubadkeeday siisaa waa u sadaqo, ninkeeday siisaana waa u sadaqo. Cabdullahi bin Mascuud miyuu xanuunsanayey? Subxaan Allah, ma danseeg buu ahaa? Maya, muu ahayn. Wuxuu go'aansaday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ag fadhiyo, diinta inuu dhigto oo diinta uu fahmo, uu soo qaaday axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu noqday asxaabta ugu faraha badan leh axaadiista soo warisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale wuxuu noqday asxaabta ugu dayashada badan leh nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muuqaalkiisa la arko, waxaa lagu xasuusan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Danseeg muu ahayn, manuu bikuna, muu xanuunsanayn, manuu maqnayn, manuu dhiman. Haddana gabadhiisu way shaqaynaysa. Waxay tilmaamaysaa gabadhu way shaqayn kartaa, laakiin qiyam baa jira, akhlaaq baa jirta, iimaan baa jira, islaamnimaa jirta qofka hagaysa oo habaynaysa oo xuduud u ah. Marka gabadhu inay shaqayn karto oo ummadda ay qayb ka ahaan karto, waxay ka shaqaynaysaa waa maxay? Wax munaasiba oo ay qaban karayso. Marka qodobka saddexaad ee meesha ku jiraana wuxuu yahay haweenku inay shaqayn karaanoo ay wax soo saari karaanoo ummadda ay wax ku soo biirin karaan.
Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow Warbaahinta Nolosha Islaamka.